Oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxaa lagaga arrisanayay qorshaha siyaasadeed 5ta sane ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo howlaha waxqabad ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Profeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa khudbad dheer oo u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka, oo ugu sarreeyeen guddoomiyaasha heer gobol ee wasaaradda waxbarashada iyo heer degmo, kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb qaadanayay shirkan. Ayaa waxaa wasiirku sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada ay isu kaashato in la horumariyo waxbarashada qaranka, islamarkaasina loo diyaargaroobo imtixaanada shahaadiga qaranka oo dhowaanta la qaadi doono. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo qorshayaasha wasaaradda waxa uu yidhi:
Waxbarashada in dhibaatooyin badan haystaan waa mid aynu ognahay, waxaana lagaga bixi karaa un wada tashi, in laysu yimaado, laga wada tashado, la isla eego, intiina dee toos gacanta ugu haysa aada ra'yi ka bixisaan, dadka kalena wixii aaraa ee dee la arko ee u muuqda laydinku miiriyo. Waxaa dee xil naga saaran yahi oo laynaga sugayaa ummaddii inaynu iskuulladii inaynu dib u noolayno oo dib u kicino oo loo dhaamo. DO kasta waxaa xil ka saaran yahay deegaankiisa iskuullada ah, sidii uu tallaabo tallaabaynu nahay, sidii uu bal waxqabad wax laga qabto oo wax iska bedelaan uu isugu dayi lahaa. Annagu wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu macalimiinta imtixaan ka qaadno dhammaan kuwa payrollka ku jira ee dowladda iyo kuwa aan ku jirinba. Imtixaankaa marka la galo, saddex group baa loo qaybsamaya. Group aan u aragno inaanay waxba dhigi karin, tababarna hagaagsanna qaadan karin, oo inay ka baxaan meesha. Wixii aan u aragno inaanay waxba dhigi karayn oo la tababari karayn oo muddo gaaban lagu gaadhsiin karayn meeshii la rabay, way ka baxayaan systemka. Qaarna tababar baynu gelinaynaa. Intii kuwaa dhaanta oo tababarmi karta waxaan rabnaa inaanu tababar gelino. Wixii inta loo arko inay iyagu qualified yihiin oo ku filan yihiin oo heerkaa la rabay ay gaadheenna, iyagu dee halkoodii ayaa hawsha ka waday.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, Daawud Axmed Faarax, iyo agaasimaha waxda dugsiyada gaarka Muuse Maxamed sidoo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta looga baahan yahay dugsiyadu ay u diyaar garoobaan imtixaanada shahaadiga qaranka oo dhowaan fooda inagu soo hayaan.